Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo Dhuusamareeb ka hogaaminaya dagaalka ka dhan ururka Al-Shabaab. Waxaan isweydiinaynaa dagaalkaas meesha uu maraya ama waxa uu bilaaban waayey wejigii labaad iyo kii weliba ka bilowday Hirshabeelle oo cirib iyo jaan meel uu ku dambeysay ilaa iyo haatan aan la ogeyn. Baarlamaanka Soomaaliya ayaa isku bedelay maalmihii dambe fowdo iyo buuq iyo qaylo inay harayso xeer hoosaadkii oon lagu dhaqmaynin iyo waxyaalo kale oo markaa xasaasiya oonu jecel nahay inaanu barnaamijkan kaga hadalno. Waxaanu eegi doonaa Soomaali Galbeed intii Madaxweyne Mustaf uu xilka hayay, caqabadaha ka hor yimid iyo wixii uu qabsoomayba waynu eegi doonaa haddii aan la yidhaahdo. United Nationka ayaa ka digaya Suudaan xaalad bili-aadanimo halisa inay soo food saartay, lana sheegay in ka badan 1 milyan oo qof inay ka barakaceen guryahoodii. Arrimahaas ayaanu barnaamijkeenna toddobaadkan iyo Geeska Afrika aanu ku falanqayn doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Waa 17-ka bisha sideedaad 2023-ka. Ambassador Maxamed Caalim ayaa ila falanqaynaya. Meel kastoo dunida ka joogtaan waa idin soo dhaweynaynaa. Fadlan la wadaaga goobaha kala duwan ee aad barnaamijyadan kala socotaan ka baxa Brit Somali TV iyo ogolaada inaan kaga mahad celiyo waqtigiina qaaliga ee aadna siiseen. Ambassador, si diiran baan kuusoo dhaweynaya.
Walaalkay Cabdixafiid, waa ku salaama adiga, tiimkaaga Somali Bridge TV iyo daawadayaasha barnaamijka Geeska Africa.
Waa hagaag, aynu ku bilowna anoo kusoo dhaweynaya mar labaad. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Dhuusamareeb ayuu joogaa. Dagaalka wejigiisii labaad ayaa qarka loo saaran yahay ayaa leeyahay. Dadka qaarna waxay leeyihiin waaba socdaaye idinkaan war haynin. Kii Hirshabeellena meeluu ka baxay lama hayo. Bal soo dhowow, sawir guud waxaad naga siisaa wejiga labaad ee dagaalka, madaxweynuhu goortuu Hirshabeelle tegi doono haddii Ilaahay yidhaahdo, iyo weliba maamul goboleedka Puntland si loo soo afjaro khilaafka dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada u dhexeeya, si dadka iyo dalku ay horey ugu socdaan. Soo dhow, ambassador.
Walaalkay, saad la socotid, daawadayaashu la socdaan, dagaalka Al-Shabaab ilaa iyo 2022-kii, maxaan sheegayaa, 2012-kii markii mataqaanaa Xamar laga saaray. Waxaan umaleeyaa in mataqaanaa 11-kii iyo 12-kii dhexdooda intuu dhexsa Xamar laga saaray Al-Shabaab. Intaa magaalooyin baa laga saarayey, mar baraa waa laga saarayey, mar system kasta. Markaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markuu xilka yimid 2022-kii ilaa hadda Al-Shabaab khibrad fiican buu leeyahay, wuuna og yahay. Waxaad moodaa dagaalka inay hadda kooxi waddo oo ay doonayso inay libin ku hesho. Maanta waxaa la abaabulay culummada la abaabulay. Marka dagaalka leeyahay Xasan baa keenay dagaalkan mudduu socday. Al-Shabaabna waxay ka dagaalamayaan ilaa Puntland, ilaa Jubbaland, ilaa Koonfur Galbeed. Marka aniga waxaan ka falanqayn ahaan aan rabaa dadka barnaamijka daawan waxa weeye, ilaa Farmaajo wuu dagaalamayay, Xasan Sheekh baa dagaalamayay, Shariif Sheekh Axmed baa dagaalamayay. Marka dagaalkan wuxuu uga duwan yahay waa dagaal meeshii laga bilaabay wejigii koowaad lagu xaqiray gobolkii Shabeellada Dhexe, gaaraan Hiiraan. Dadkii is abaabulay target baa laga dhigtay oo ah in mataqaana maamulka la kala daadiyo. Marka hadda ma aaminsani in guulo badan laga keenayo wejiga labaad iyadoo aan la sixin khaladaadkii wejigii koowaad.
Waayahay, markaa leedahay waa la xaqiray reer Hirshabelle, maxaa la jeeda?
Waxaan ka wadaa in bulsho la abaabulo oo mataqaanaa dagaal la geliyo, ama Hirshabelle ama ha noqoto bulshadii Shabeelle Dhexe deganeed ama ha noqoto Hiiraan, goobihii la qabtay, dowladdii, ra wasaarihii iyo wasiiradii iyo mataqaanaa madaxweynihii si fiican cagaha umay dhigan oo ka gadaal askar badan baa lagu xasuuqay, oo Masagawaa baa ka mid ahayd, muxuu ahaa agaarka Aadiyabaal baa ka mid ahayd, dagaalo badanaa ka dhacay. Marka hadda waxaa hadda Xardheeraa la qabtay. Marka hadda dhulka Al-Shabaab laga xoreeyey ilaa 400 oo wuxuu maraya kilomitr. Marka saraakiisha ciidanka dowladda iyo gobolka Hirshabeelle, deegaankaasi saxaafadda xorta information badan kama hayso. Waxaanad moodaa in Cali Jeyte Cismaan oo ahaa ninkii ka hogaaminaya Hiiraanna inuu mataqaanaa xilkii laga qaaday oo meesha laga qaaday. Marka waxaad moodaa in reer Hiiraan ay beelaha degaa ee dagaalka ka baxeen.
Waayahay ambassadore, waxaynu la soconaa wararka aanu helayno oo kalsoonahay in madaxweynuhu uu casuumaad u diray in uu Cali Jeyte yimaado magaalada Muqdisho, hase yeeshee Cali Jeyte uu arrintaas uu ku gacan sayray. Haddii madaxweynihii uu casuumaad u diray Cali Jeyte uusan imaanin, sidee loo wada hadlayaa? Sidoo kale waxaynu soo marnay shirkii wadasha wadatashiga qaran. Waad ogeyd, Puntland waxay tiri imaan mayno, wixii kasoo baxana waa qaadacaynaa.
Haddii markii Cali Jeyte la casumay uu imaan waayey, sidee loo wada hadlayaa? In madaxweynuhu uu markaas suurtagal ma tahay dhinaca kale marka laga eego madaxweynuhu inuu yidhaahdo: "Anaa odaygiya, anaa cimaamadii wada, anaa mas-uuliyaddii saaran tahay, haddaadan adigu ii imaanayn la fariisanaynin, walaalkaa baan ahay, anaa kuu imaanaya," oo Hirshabeelle tago ama Beledweyne uu tago, halkaas wada fadhi laga yeesho si loo soo afjaro khilaafkaas?
Waxa weeye khilaafkan beel ahaan iyo gobol ahaan ka jira, ama ha ka jiro Gedo oo iyo Kismaayo, ama ha ka jiro Jowhar iyo Hiiraan, aniga ka falanqeyn ahaan dadku in ii waxa Madaxweyne Xasan Sheekh in dagaalka lagu taageero oo dagaalka Al-Shabaab la wado oo hawsha la wado way fiican tahay. Madaxweynuhu moodaa inuu xeelad wado oo ah in wixii uu marba alkiisa aqalka sare mataqaana Dubbe uu ka hadlayay, waxaad moodaa madaxweynuhu inuu dagaalka isaga ku keliyeysanayo oo uu ku sameyn. Marka waxaan isweydiinaynaa, war ilaa iyo Balcad ayay ciidamadii mari la'yihiin, oo Jowhar bay mari la'yihiin, oo Hiiraan iyo waxay mari la'yihiin, Jowharta u dhaxaysa waddooyinka o dhan baa wada xiran, wixii dhulka la xoreeyo o dhan baa hadda wada xiran, oo hadda markay sii socdeen maantadan waddooyinka waddadaa loo galay. Marka aniga ka falanqeyn waxaan rabaa dadka daawo si ii fahmaan, Madaxweyne Xasan waa in dagaalka lagu taageera, ee madaxweynuhu waa inuu la yimaada siyaasad la wada leeyahay oo lahaanshaheeda la wada leeyahay, oo dadkii hore dagaalka ugu dhaawacmay ee ku indhabeelay ee dhaawacooda ilaa Xamar la keeno lagu dhaawacay ay leeyihin waxbana lama tarin, waxbana lama siin, oo magaalooyinka cidla yihiin. Marka haddana haddaanu arrintii mataqaana aanu mataqaana madaxweynuhu aanu dagaalka aanu u salballaarin oo aanu dagaalka dagaal ka dhigin saraakiisha ciidanka Soomaaliya ee gacanta ay hogaaminayaan. Hadda waxaad moodaa example oo kale, madaxweyne habeenku khudbad wuxuu ka jeediyey sanad guuradii, waxaan maranayaa 18aad inay maranayaa iyo 14aad kala garan xasuusan.
14aad wey.
14aad ee Galmudug. Marka waxaan guud hambalyaan leeyahay. Marka madaxweynuhu wuxuu aad uga cabaaday saxaafadda xorta ah, wuxuu ka cabaaday in wax loo sheego. Waana ogtahay Maxamed Sheekh Maxamuud ilaa habeenku Farmaajo xafiiska qabsaday ilaa habeenku uu ka degay Xasan saxaafadda xorta kama deg, habeen maalin dood buu ka waday oo ilaa uu yidhaahdo annaka lacag baa la siy dadkana soo caayaan. Marka waxa weeye madaxweynuhu waa inuu dagaalka Al-Shabaab caddeeyaa si bulshadu ay u fahanto. Marka taasaan ka wada ah dagaalkii qabyuu yahay, Baydhabo qabyuu ka yahay, Kismaayo qabyuu ka yahay, Hirshabelle qabyuu ka yahay, Puntland qabyuu ka yahay, Galmudug qabyuu ka yahay. Marka dagaal qabyo ah oo marba meel lagu kicinayo mataqaana oo beel gaara la abaabulayo, waa in beelaha Galmudug degoo dhani ay dagaalka u midaysan yihiin, ee ma aha in hal beel laga dhaadhacsho hal magaalo xoreysanaysid. Taasaan u arkaa mid qalada.
Waayahay ambasador, ugu dambeyntii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud doorashadii tan ka horreysay wuxuu kusoo galay qabiya ninkeeda dhammaystira, sanad iyo xoogaa buu joogaa. Halkan dagaalku waa ka qabiya, halkaas waa ka qabiya, dowladdu waa curdan weeye, hadda unbayba caga dhigatay, dagaalkuna hadda ayuu bilowday. Wejigii hore waxaa muuqata dowladdu in ay liminta ka heshay Al-Shabaab, sida wararka qaarkood ay sheegayaan, inkastoo weli dhinacooda dhulka aan si fiican loo dhiginin. Qabyo waa tahay, hawsha waa socotaa, noo kaadiya hadduu Xasan ku dhaho, maxaad ku oran lahayd?
Marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweyne, waxaana hadda wuxuuna keenay Soomaali heshiisa, dunida heshiis la ah. Electionkii wuxuu kusoo galay oo mataqaan looga guuleystay qabya ii tahay, haddana qabya u tahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadduu sugayo in la ammaano, waa inuu shaqo ammaan la keenaa. Waxa weeye musuq maasuq baa lagu tuunsan yahay, jeclaysi baa lagu tuunsan yahay, taliyaashii ciidankuu kala qaybiyey, muxuu ahaa golihii wasiiradu kala qaybiyey, xukuumaddii baa shaqaynayn. Waxa wixii shalay Farmaajo lagu haysto oo ah kooxaysiga ayaa lagu haystaa. Marka waxa weye haddana waxaad moodaa in dadkii la handadayo oo mataqaana saxaafadda Soomaaliya xilligii Farmaajo joogay wax aad baa Farmaajo lagu dhaleeceyn jiray, oo taas waxaan ku ammaanayaa inuu Farmaajo uu xorriyad badan siiyey saxaafadda xorta. Hadda Xamar lama hadli karo. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu doonaya inuu isdifaaco, inuu culum ahaan isku difaaco, inuu masaajid ahaan tago, masaajid ka hadlo, isdifaaco. Waxa weeye Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sanadee baruu joogaa, ilaa hadda siyaasadiisa arrimaha dhaqaalaha iyo arrimaha amniga iyo arrimaha dagaalka Al-Shabaab iyo mataqaanaa khilaafka maamul goboleedyada iyo wada shaqaynta golaha baarlamaanka, waxaysoo dhan waxaa ku jira qabya ku jira oo ah bulshadu ma fahamsana. Hadda example musuq maasuq oo kale, maxkamaddu waxay musuq maasuq waxa maxkamaddu waxaa la keenay kiis 2 bilood lagu soo baaray, 20 milyan 2 bilood laguma baari karo. Gaari daaqad laga jabiyey ayay ku qaataa waddamada horumaray 6 bilood baa lasoo baarayaa qofkii gaariga jabiyey, saacaddu jabiyey, inuu caddeeyo inay kabardu keento. Hadda marka waxaasoo dhan baan ummaddu ka wacyigelin oo ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadduu ammaan doonayo, Waa in uu dadka talada uu wax ka siiya.
Aad iyo aad aa mahadsan tahay, saaxiibayaal, meel kastoo dunida ka joogtaan. Bal qodobkaas laftigiina ra'yigiina iyo fikirkiina ka dhiibta. Haddii aynu kasoo tagno Dhuusamareeb iyo madaxweynaha oo aynu nimaadno baarlamaanka Soomaaliya, waxaa leeyahay hoggaankiisu waa sidaa dadka qaarkood ay hadalka u dhigayaane, hoggaanka baarlamaanka sare waa jilicsan yahay oo habba meel ayaa lala aadaya, waana xakamayn layahay guddoomiyuhu baarlamaankii. Dad guddoomiyaha ka agdhow aanu la hadalnay waxay sheegayaan in guddoomiyuhu uu khibrad hawshan u leeyahay, hawshiisana ka adag yahay. Adigu see u akhriday eedeymahan?
Waxaa baarlamaanka Soomaaliya, inkastoo uu ahaa baarlamaankani baarlamaan si khilaafa ku yimid ama doorashada soo boobay, haddana waxyaalaha dhibaatada waxa weye forumka ama mataqaanaa tirada xildhibaanada soo xaadira markasta aad bay uga yaryihiin baarlamaanadii hore o dhan. Waxay dhaafi kari lahayiin 140, 130, 120. Taas waa qodob ilaa ay meesha ka sheegeen. Tan labaad, xeeroosaadka waxa weye doodahooda ama sharciyada la dejinaya, guddoomiyaha baarlamaanku mar kastoo xeer la ansixinaya ma joogaba. Waxyaalaha ka yaabay baarlamaankan oo aan lagu aqoon Maxaa Mursal oo lagu aqoon Jawaari, Sheekh Aadan Madoobe, waxaa lala yaabayay mar kastoo xeer la ansixinayo. Hadda xeerkii la dagaalanka argixisada goobjoog kama ahayn. Tan labaad waxaa kaloo ah, marka wasiir loo yeerayo waa in baarlamaanku laga sii wacyigeliya wasiirka waxa loogu yeeray ama ah. Marka baarlamaankani waxaad moodaa oo dadka bulshoodu ay arkaan ama ay meelsa ka arkaan in aanay akhlaaq baarlamaanna aanay ixtiraameyn, aanay soo xaadireyn, markay dood samaysanayaana ay doodii aanay isku ogoleyn. Hadda wasiirka sports maanta dhow la keenay iyo shaqada oo laga doodayey, wixii ka dhawaad ogeed oo markii ay ku doodayeen baarlamaanku, ninkan qabiilkiisa difaacaya, ninkan su-aasha lama weydiin karo. Marka waxa weeye baarlamaanka mataqaana dhexdiisa eedeeno badan isku haystaa.
Aad iyo aad amahadsan tahay, daawadeer. Waxaa noo soo socda United Nationka oo aad iyo aad uga digaya xaaladda bini'aadnimo ee ka taagan dalka Suudaan. In ka badan 1 milyan oo qof ayaa barakacday meesha, dad kale oo fara badan oo dumarna ah kufsi iyo tacadiyada loo geystay. Waynu dul istaagi doonaa xaaladda dalka Suudaan oo u xuubsiibanaysa dagaal sokeeyo aad iyo aad u qaraar oo kii hore la saadaalinayay ka saameyn badan. Balse markaan aynu eegno Soomaali Galbeed, madaxweyne Mustaf, waxaynu la soconnaa, ambassador, in uu dadka Soomaalida halkaa ku nool, dadkii madaxweynaha isaga ka horreeyey xilligu haystay, tacadiyad, dhiig daata, jeel Ogaadeen, dhibaato aan lasoo koobi karin loo geystay, islamar ahaantaasna dadku ay kasoo kabsanayaan haatan dhibaatadii soo gaadhay intii TPLF iyo Cabdi Cumar ay hayeen xilka. Laakiin caqabado fara badan buu wajahayaa, qabyaalad hadday ahaan lahayd, shaqa la'aan hadday ahaan lahayd dhalinyarada qaarkeed haysata. Markaanu eegno meesha uu dhulkaasi ku yaallo iyo Soomaalidu khayraadka ay haysato iyo say u kala daadsan yihiin, maxaad is leedahay madaxweyne Mustafa waa loo baahan yahay inuu ka qabto arrimahaas? Soo dhawow.
Marka waxa weeye madaxweyne Mustaf Maxamed Cumar Maxamuud Cumar waxa weeye waxa uu qabsaday xukunka waxa Maxamed Cumar iyo Maxamuud Cumar kolley Maxamed. Marka wuxuu qabsaday 22-kii bishii sideedaad 2018-kii. Abiy Axmedna wuxuu qabsaday Etoobiya, reer wasaare loo doortay 18-kii bishii, waxaa malaya afraad, 18-kii. Marka midna bisha afraad buu yimid, bisha sideedaad buu yimid. Marka waxaad moodaa in mataqaanaa nidaamka Abiy Axmed inuu fursadda siyaasadeed siiyey inuu mataqaanaa Mustafe Maxamed Cumar uu qabsado muxuu ahaa xilka. Marka hadda ka siyaasad ahaan Mustafe 5taas sano oo u buuxsamaysa Talaadada soo socota, 5 sano u buuxsami doonto markay August noqoto 22, oo ah maalinta Talaadada soo socota, waxa uu mataqaanaa fashiliyey dhammaan halgankii ONLF-ta ee muddada dheer soo socday ee gobolkan la doonaya inuu magacaas ONLF-ta u galo, maadaama ONLF-ta ay tahay ururka keli ah ee hubaysnaa ee heshiis nabadeed la saxiixday dowladda Etoobiya oo mataqaanaa dowladda Abiy Axmed oo mataqaanaa si nabad ah. Kow, wuxuu fashiliyey doorashooyinkii deegaanku fashiliyey, wuxuu fashiliyey dhaqaalihii dalku fashiliyey, wuxuu fashiliyey jiritaankii beesha Ogaadeen ayuu fashiliyey. Marka waa nin mataqaana aniga falanqayn ahaan markaan wax falanqaynaya jeclaysiga maaha, waxaan ummadda u faafinayaa in waa nin aanan ku habboonayn inuu deegaan intaa la eg madaxweyne ka noqdo oo bulsho intaa la eg uu madaxweyne ka noqdo, nin aan ku habboonayn. Waxaana maanta ay dhulka Ogaadeeniya ee Soomaalida u taqaan dhulka Soomaali Galbeed loo yaqaano Ama dhulka ismaamulka Soomaalida ama degeenka Soomaalida, nooc kastoo taariikh loo geliyey, maanta waa meesha ugu liidata dowladda federaalka Etoobiya. Maxaa dhacay? Dhe fursado badan baa Etoobiya heshay intii hadda Abiya joogay. Dagaalkii Tigreega dadka Soomaaliya ka qayb galeen, waa la hubeeyey. Ciidamada militariga dowladda dhexe awood kuma lihiin, saraakiil Soomaaliyeed kuma lihiin, ciidamada federaalka booliiska saraakiil kuma lihiin, intelligencega saraakiil kuma lihiin, maxadada Etoobiya iyo institutionada Etoobiya ama Ethiopia Airline xilal kama hayno, muxuu ahaa, bangiyada Etoobiya xilal kama hayno. Marka gobolkeennu leader sax ayuu u baahan yahay. Jabhaddii Ogaadeeniya ee dadkii ahayd Maxamed Subeer laba u kala qaybiyey oo target uu ka dhigay, mataqaa, nimanka reer Isaaq isagu ka dhashay, way ka aamuseen oo mataqaan ONLF isla ahaa. Marka Cabdi Iley ama Cabdi Maxamed Cumar iyo Mustafa Maxamed Cumar, waxaad moodaa Cabdi inuu Ogaadeen oo dhan ciqaabayay, aanu kala jeclayn, kii reer Cabdulle iyo kii reer Isaaq iyo kii kale ahaa iyo kii mataqaana Soomaaliya. Ee Mustafa waxaad moodaa inuu qaab qabyaaladaysan uu ku hogaamiyey ismaamulka. Aniga falanqaysaas aaminsanahay.
Waayahay, dabcan eedeymahaas aad usoo jeedinaysa Mustafa nalama joogo, iskama difaaci kara, laakiin waxaan rabay inaan wax kaa weydiiyo arrinta ku saabsan. Waxaad tiri bangiyada waxba kama hayaan, wasiirka maaliyadda oo kale oon ognahay. Waxaa kaloo jira oo ayada laftigeedu muhiimadeeda leh oo aad tiri Mustafa wuxuu iska hor keenay qoysaskii ayuu iska hor keenay oo garab ayuu siiyey. Markaan Mustafa laftigiisa hadda ka hor waraysi aanu ka qaadnay muddo hadda in badan laga joogo, waxa uu caddeeyey in xukuumaddiisa loo dhan yahay, dadkuna ayagaa dib Mustafa soo doortay, doorashaa la qabtay, waa lasoo doortay. Marka doorashadii buu ka takhallusay oo doorashadii deegaanka waa baaba'day, waxba ma jiraan baad leedahay, isaga dib baa loo soo doortay. Cid walba ayaa ka mida xukunkiisa ku jirta, shakhsiyaad ay ishayaan way jiraan oo Nairobi joogo oo markaas wax dhaliila, garab baynu leeyihin dhaliilaan, waa soo dhaweynaa siyaasiyiinta in la dhaliilo. Marka waxaa laga yaabaa dadku inay yidhahdaan sidaad Mustafa u eedeynaysid wax uma jiraan, Mustafa waxa uu bartamaha kaga jiraa dhinac Oromadii ah, dhinac Amxaaradii ah, dhinac dowladdii dhexe ee Etoobiya uu la garatamayo oo walanaf ay isku hayaan xukunka, qabyaalad meesha ka jirta, waxaasoo dhan ayuu isku hayaa. Waxaana loo baahan yahay hogaamiye isku hayn kara. Maxaad uga jawaabi lahaa arrinta?
Waxa weye, meeshan dhiig baa kusoo daatay. Meeshan isbeddelkan in Tigreed dalka laga qaado isbeddel dheer baa loo soo maray. Nimankan hadda Amxaarada ee kibray, mataqaan, waxay la group ahaayeen oo ay la mid ahaayeen oo Eritrea ay ku lahayd dugsiyo tababar ciidan ururka ONLF. Halgan baa la soo maray. Waxaa la doonayay markaas in fursadda looga faa'iideeyo dhalinyarada halgankaa kusoo dhaawacantay, dhalinyarada halgankaa kusoo dhibaatootay, deegaanka mataqaanaa furfur siyaasadeed laga sameeyo, mataqaan dadka Soomaaliyeed ehel laga dhigo, lasoo dhoweeyo. Waxaad moodaa magaalada Jigjiga waxaa kusoo badanaya lagu leeyahay festifaalada Amxaarada, saxaafadda Soomaalida ka sheeganaysa, dhaqanka mataqaana soo kasii baaba'aya. Waxaad moodaa xilligii uu Tigreegu joogeen Etoobiya isku daaqad bay u wada ekeed, oo markaas qof laguma xilligii Cabdi Iley joogay, mataqaanaa, muxuu ahaa, Etoobiya isku nooc bay u ekeed. Hadda Etoobiya kala nooc weeye, Tigreega iyo Oromada iyo Soomaalida iyo Amxaaradu, maamuladu xorriyad weyn bay heleen.
Ambassador, halkaasaan kaasoo dhex galo. Xilligii Cabdi Iley uu joogay waxaa tiri Etoobiya waa la wada sinaa. Jeel Ogaadeen waxa uu ka jiray oo keliya Soomaali Galbeed buu ka jiray. Dadka lagu cadaabayey, xiniyaha ragga looga guriyay, gabdhaha kufsi wadareedka loo geysanayey, siday warbaahintu ay sheegtayna dad Soomaaliya ayay ahaayeen. Mustaf inta uu joogay Jeel Ogaadeen waxa lagu sameeyey waad ogtahay, albaabadaa la isugu dhuftay. Dadka Soomaalida halkaa ku nool xorb ayay meeshooda u joogaan. Haddii xaflado lagu qabtay Amxaaradu ay leedahay, masaajidaa ku yaala, culamaaudiin baa ku yaala, shanta salaadood waa laga ogaa. Kuwa adig kuma muuqdaan miya?
Anigu waxaan ka hadlayaa istaraatiijiyada 5 sano kadib Mustafa waa nooce. Waxaan rabaa madan u faraqeeyo Mustafa dalkan misku sii wadi kara. Etoobiya marxalad adag bay sii gelaysaa. Waxa weeye hadda ciidan booliisa nooma dhisna, ciidan military nooma dhisna, federaalka qayb kama nihin. Shantaas sano waxay shan aan fursad ku heli karno inaanu fursad ka helno. Soomaaliya shidaalka laga qodo waxaa lagu sifeeyaa meel u dhow Harar, dadku way og yihiin. Gobolka Soomaalida, Jigjiga ee Dhagax Buuri jeeda udhexaysa, shidaal cayrin baa laga soo qaadaa oo gobolka Soomaaliya oo already oo exploration lagu sameeyey oo la cayrin. Marka anigu waxaan u falanqeynayaa gobolkan dhiig baa kusoo daatay. Okay, waad sheegtay xabsi baa dadku soo mareen. Raggii jabhaddii waxaa samaysay, jabhadda OLF tay ahayd. Hadda OLF Mustafa muxuu ugu jawaabay?
Nacayb iyo burburin iyo daadin. Dee intaa u maalmada u sheegaya aniga Mustafa uma qalmo. Waxaan leeyahay halgankii hadda fiiri, hay jal Ogaadeen wuu xiray, hay jabhadda Ogaadeen wuu baabashay, dadkii halgankaa soo marayna.
Jabhaddii waa jirtaa, hoggaankeedii baa jooga, weli waa jirtaa. Waxay noqdeen urur siyaasi ah oo yidhi waxaanu la heshiinay Etoobiya. Waa tii Casmare la tegey, heshiis lasoo qaatay inay tartamaan oo kursiga u tartamaan ayay mudan ayaa u bannaan. Haddii Mustaf uu markaas isagu uu shaqadii loo idmaday uusan qabanaynin, ay markaa dadka codkooda ay ku guulaystaan oo ay soo baxaan, ONLF waa xaadir. Haatan ayayba dabaaldeg u joogtaa inay baabaada iska daayay. Soo dhowow.
Waxa saad la socotay kale, dadku way og yihiin xasuuqii dadka waa lagu hayaa, magaalooyinka lagu laynayaa, doorashooyinkiyaa la boobay, dadkii baa la ciqaabay, dadkii baa mataqaana loo diiday inay hadlaan. Waa ogtay, waa la socotaa, shirar bay qabseen oo laftii waa loo diiday, waa kuraasta laga daadiyey, xafladaha laga daadiyey. Waxaan ka hadlahay Mustafe hadduuba halganka iyo taariikhda gobolka iyo dadkii usoo halgamay uu saa keenaya, markay dadkii dood ka sameeyeenna wuxuu kuwana waa ree hebel, kuwana waa ree hebel, kuwii isaga ilmaadeer la ahaana umay sheegin war waxaan waa la wada leeyahay, war waxaan OLF waa la wada leeyahay, Ogaadeen baa wada leh, Soomaali baa leh, isku deegaan baan nahay, arrintan ummadda ka daa. Wax dhahaya ma jiro. Waxa weeye dad waxaan ka hadlay anigu, waxaan ka hadlaya waa xaqiiqda jirta. Dadka Soomaaliyeed inay runta isku sheegaan baa fiican. Adduunka, okay, adduunka ethnic baa ka jira, qabiil baa ka jira, koox diimeed baa ka jira, fikir siyaasadeed baa ka jira. Maxaa saxaafadda xorta loo sameeyey? Hadda saxaafadda xorta waxaa loo sameeyey, maxaa falanqaynta xorta loo sameeyey? Maxaa dadka loo sameeyey? Dadka Mustafaan barayna, Mustafe waa uu fashiliyey gobolka Soomaalida, ama Ogaadeen ha loo yaqaano ama Soomaali ha loo yaqaano. Maxaa dhacay dhe? Jabhaddii u ahayd kareemka iyo leadershipka ee la doonayey inuu ka iibiyo dalka Etoobiya oo miiska la fadhiisato dadka iyaga la soo halgamay, sida Oromada ama Amxaarada ama ururada kale, waxa weeye iyaga masaakiin bay ka yihiin maanta gobolka. Kelmadda maad igu diidanta, wariyow adigu?
Dadweynaha u daynaynaa. Ambasador oo kuu mahad celinaya 100% falanqayntaada. Daawadayaal, barnaamijkeena toddobaadkan intaas ayuu ku dhan yahay. Ambasadorku waa mahadsan yahay. Sidaad u aragtaan eedeymaha loo soo jeedinaya madaxweyne Mustafa, qoraalka nogula wadaaga madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo qodobadii kale oo aanu ka hadalnay baarlamaanka Soomaaliya oo ka mid ahaa waa gorfaynta Geeska Afrika. Intaan toddobaadka dambe kaloo kale kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa Soomaaliyu diida ceeb, naftiina ka dhowracay, nabadgelyo.